Faysal Cabdi Bootaan bay guriga ka hagaajisay gabadhii oo loo ogolaaday, gobonnimay sameeyeen. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa way aragtay. Maxaad wararka kolley Laascaanood adiga dee in badanna tegey, maxaad warka haysaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan horta caawa?
Horta Mawlido ay hoos dhigin.
Waa kaa qaaday Waa ka qaaday.
Ay hoos dhigin Mawlido, nin weyn baan ahay.
May kuma hoos dhigo wallahi.
Company haddaad u shaqo tagto, company waddamadan aynu degannahay waxaa jira wax la yidhaha company policy.
Waa gartay.
Oo uu leeyahay companygu leeyahay oo la iska ilaaliyo oonad xaq u lahayn inaad meel walba gasho. Anigu kamarad baan sitay, meelahan bay taallay.
Markaad Laascaanood tagtay, ma kamarad baa sidatay miya markaad Laascaanood tagtay?
Kamarad Kamarad baan sitay, haa, waa Wata maan kaa qarinayaaba, wataas wataa kamarad.
Haye. Waa sax, laakiin Kamarad qaaliya maatana waan arkayaa, sax.
Soo ma arkaysa? Idhegayso, kamarad baan sitay, waxaan sitay iska daaye qalabkii baan sitay, aan anigoo 300-400 oo mitir soo lugeynaya wirelesska ahaayeen ku duubaya baan sitay, qashaafadaheedii baan sitay. Ilaah baan ku dhaartay, haddana hal keliya maan duubin. Taa macnaheedu waxa weeye duruufahan la kulmay waxaan duubi karan bay ahayn. Anaa xishooday dee, ilaan meesha cidda dembiga ka geysatay ee dadkan dhibaatada ee xasuuqa ka geystay waa in adeerkay. Marka waan xishooday, laakiin anigu waan la kulmay maxaabiista. Waa laga yaabaa inaanan wax yar la kulmay, laakiin badankooda waan la kulmay, waa lay soo dhaweeyey, waan arkay. Laakiin situationkii inay qurux badnaayeen inaan la fadhiistay intii aan la fadhiisan karayay waan sheegi karaa oo keliya, laakiin gudaha uma dhaadhici karayo anigu oo waxyaalo badan waan ilaalinaya.
Waxaan ku weydiinaya waa Su'aalahaas
Marka inantaasi inay la kulantay odayga oo loo geeyey maan maqal arrinkaa, laakiin waxaan ogahay gobonnimada ay leeyihiin hartigu inay wax walba samayn karaan. Anigaba soo ku ii geeyey ee sidaa la ilaalinayay.
May horta adiga hal su'aalan ku weydiinta gabadha wadimana iyo Faysal Cabdi Bootaane. Waxaan ku weydiinayaa Samafalow, markaad tagtay deegaanka magaranaysaa ee Khaatumo Laascaanood, waxa wararku nagu soo gaadhayeen sidaa iminka baad wada sheegtay in kamaradii lagaa qaaday, mobilkii lagaa qaaday. Dad badan waxay yidhaahdaan nin Samafale qalad buu sameeyey oo magaranaysaa jamaahiirta ayaa ninka garaacday oo qaladaad xadgudub buu sameeyey oo isagoo meel wax ka duubaya aan loo dee markaad Laascaanood tagto meel walba iskama duuban kartid oo waa inaad sharciyad u haysataa tira lagu ogolaadaa, dad kula socdaan, ciidan kula socdaan. Marka arrimo badan oo qaladaad samaysay baa la yidhi, mobilka waa laga qaaday, kamarad waa laga qaaday. Dad badanna waxay leeyihin ninka dee meel baa lagu jir dilay, arrimo noocaasaa jira. Marka bal caawa dadka waxaad u caddaysaa maxaad markaad Laascaanood tagtay kala kulantay, wixii saxda kugu dhacayna sheeg. Kamaradda imika waa laga qaadaa tiri, sax. Maxaa kale lagugu sameeyey?
Kamaradda iga qaadaan ku yidhi, anigu igu dul samaysanayaa, ka waran horta Mawlidow?
Wallahi
Horta Mawlidow, marka horeba horta aan ku fahamsiiyo. Maya, aan ku fahamsiiyo.
Kamaraddaa layga qaadaa tiri imika, waxaad tiri kamaradda waa layga qaadaa.
Maya, maaha layga qaaday kuma odhan, kamarad baan sitaan ku yidhi.
Ha ka murmin, waa kuwa.
Idhageyso.
War muxuu yidhi imaad reer comment ku dhiire soo qora.
Idhageyso, war maan duubin baan ku yidhi, kamarad baan sitayoo maan duubin. Waxaanan arkay duruufaha dartood baan u duubi waayey, maadaama aan arkay guryo duman ilaa hadda dunsan, dad badan oo waalidadoodii waayey, qaar luguhu go'ayin, qaar indhuhu ka soo dhaceen, qaar madaafiicdii aynu la dhacnay markaynu isaaqnahay meesha iyo xasuuqaynu ka geysanay ilaa hadda way kasii muuqdaan gobolka. Marka damiirku wuu isiin waayey, laakiin tan aad leedahay waa la waxbaa lagu sameeyey. Horta marka koowaad joog joog de inaad joog.
Waxaa la leeyahayba Ninka la leeyahay Samafale Khaatumo wax yar macaa kama sheegi karo, waxbaa laga duubay iyo kamarad baa laga qaaday, dadku halkaa hoose kusoo qorayaan.
Inaad joogto.
Macnaha xataa ma odhan kartid Khaatumo waa sidaas, wax qalad ah uu sheego waa lasoo fasaxaya baa laleeyahay.
Horta aan ku waaye, aan ku jawaabo.
Marka hadallada noocana way soo noqnoqdeen wallahi, dad badan baan arkaya mar walba markaad macaan ku soo qabto waxaa laleeyahay waa ninka waxbaa laga haya arrimo noocaasa. Iminka ninka maayirku waa nin siyaasi, wuxuu leeyahay wallahi waxbaa laga duubay Samafala Jaamac, wallahi buu ku dhaaranaya.
War aniga isaaq oo dhan baanan rabine, ma kuu jawaabaaniyo?
May, anigu Macnaha waan ogahay raggaa gobonimadooda, laakiin dadkan bal isu baraxo, maxaa sida kamarada lagaga qaaday, mobilkaagi mee sida?
Dhegeyso. Waaye, horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku saxo sidaan ku soo galay magaalada. Qof kasta oo reer Laascaanood oo halkan ku jira way ogyihiin.
Mee Garowe marka hore Garowe Laascaanood adigu toos kuma digin, Garowe ka degtay.
Joog, maya. Maya, Garoowe 24 cishaan joogay. Waxaan sugayay ina Jabuutaawi, waa anagii barnaamijyada wada qabanay. Ina Jabuutaawi baa wuxuu tegayey maalintii 24 ay bishu ahayd, ayuu wuxuu tegayey bishii shanaad, ayuu wuxuu tegayey xashka.
Marka ina Jabuutaawi dee ciidan gaara buu leeyahy, waa nin laga dambeeyo. Dabeedna ina Jabuutaawi baaba igu yidhi, "Samafalow, gaadhigayga khaaska ah ayaa lagugu sii qaadaya iyo ciidamadee gaara ilaaliyaba ayaa lagu sii qaadayaa madaarka." Marka aan subax buu kala hayay, marka madaarka aan tago oo gaadhigu way kuu soo noqonayaan, hudheelkaaga ka raac. Horta sidaasaa lay gelbiyey oo horta cidda i gelbisay le nin weynoo been sheegaya mahiye, dadkii reer Jabuutaawi ka tirsan, nin Jaamac Siyaade, qaar badan baa i garanaya oo igula arkay Laascaanoode. Horta ninka i soo gelbiyey, magaalada i soo geliyey, waa ciidanka ina Jabuutaawi iyo gaadiidkiisi baa saarnaa oo weliba saddex baabuur oo isku daba jira oo la ilaalinayay.
Waa gartay.
Macnihii waxaa lay diidanaa in diqsi yari korkayga taabto. Okay, markaan ka degay Laascaanood, uu runtaa wanaagsane dee ina Jabuutaawi waa jaadle, waa ninka jaadkaba soo dejiya, waana nin baayacamusharo, dee waa nin taajira, Ilaahay baa wax leh, hantida ugu badan leh, Garowana uu ku leeyahy, Laascaanoodna uu ku leeyahy. Markiiba faamligii ina Jabuutaawi iyo inankiisii iyo ayaaba ila wareegayba oo ummaddii markaan gaadhigii ka soo degay dadkii oo ay wada garanaya, "Alla waa Samafale Macalin Jaamac, kor u qaad halkan," dadkii baa igu soo ururay. Kadibna guriga ina Jabuutaawi baaba toos lay geeyey. Ina Jabuutaawi gurigiisa ayaan joogay, hudheelka haddana lay geeyey. Adigu 2 cisho markaan ina Jabuutaawi ku xidhnaa, 7 cishaan joogay, ayaa waxa dhacday dhiiladii ninkii Habar Yoonis ee lagu dilay Buuhoodle.
Maalin maa joogtay marka xilligaas? Waa joogtay soma?
Dee waan joogay bay haa. Dabadeedna janankii ciidamada oo nin halkan aan ka salaamayo oo la yidhahdo Generaal Siyaad ayaa markiiba isagoo ordaya, dee ilan isagaa ka mas-uula waddankee, ayaa ii yimi. Weliba markaa bisaraaxa waxaan la joogay ururka haweenka ayaan markaa shir lahayn oon la fadhiyey haween badan oo i casuumay. Hudheelkiina Jabuutaawi bay ahayd, annagoo halkii fadhina hudheelkii ayuu igu yimi.
Markaa ma Ururka haweenkaaba kusoo dhaweeyay adiga, ururka haweenka?
Waar bulshada lamay kala hadhin baan kulolay, waa laysku kay qabsan jiray nin ninkaygani laandheere hadduu jiro Isaaqi aniga dhegaysanayo urur haween maahe, rag iyo dumar layma kala hadhin, hudheelku wuu buuxi jiray, garaadow, cid walow hadduu calaa kulli xaal Aan kaaga baxo.
Mayaan waxaan la yaabay ururka haweenka. Maxay kusoo dhaweeyeen? Macnaha ururka haweenka maxaa maxay qaban, shaqadii qabanayeen maxay?
Waa reedhe bulshada rayidka ah cid aanan la kulmin, culimooy, garaadow, urur haweenow, cid dhallinyaradow, cid aanan la kulmaynin ma jiro. Dee laandheere bannaan degay baan ahaa.
Sax, may waxaa tiraa bulshada dhan bay ahayd ururka haweenka.
Dhegeyso. Dee bulshada horta daai maqal maya. Markaa uu yimi jananku, waxaan wada fadhinay haween fara badan baan ayaan oo isoo booqday oo khayr Allah siiya hayada ii keenay ayaan la fadhiyey anigu. Dabeedna markuu yimi wuxuu yidhi, "Samafalow," uu igu qanciyey ammaanka. Ammaankaaga inaanu sugno waa muhiim, waayo dee dhiilaa halkaa ka dhacday, waxaana dhici kara, ayuu igu qanciyey, in dad annagaba naga mida oo dad dhibaato la soo gaadhsiiyey si fudud adoo halkan iska raaxaysanayeen xabadiba iska kaa dhacdo. Waa dadkani waa dad meel fog ka fakeraya. Kadibna wuxuu yidhi, iminka laga bilaabo madaxdii dalka u saraysaan wada hadalay, waxaanu rabnaa inaan la wareegno. Dee marka aniga ina Jabuutaawi waa wakiiliga haye, ina Jabuutaawi oo xashkii joogaan telefoon ku dhifana, waan la wada hadalay. Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi, "Waaye samafalaha idinkaan idinku ogaya, kaxeeya." Aniguna dee ciidamo dhan buu meesha ku leeyahy, annaguna kama maqnaanayno. Waaye sidaa waxaa igula wareegay Generaal Siyaad. Eg been inaan waxaan diidaya inaan been sheego, waa inin weyn baanahay. Generaal Siyaad waa ninka ciidamada haysta, weliba Muqdisho ahaan jiray jananka ugu sarreeya berigii, laakiin iminka waa Khaatumo. Kadib ninkaasaa ila wareegay. Hudheelkii aan ku jiray wuu iga saaray, waxaa la geeyey Xamdi Hotel oo la garanaya halkuu ku yaallo, hudheel iska qaaliya official ayaa la geeyey oo xoog loo ilaaliyo. Weliba aniga dadkii hudheelka ilaalinayay maahay, askar kale oo hudheelka dusha ka ilaalisa ayaaba lay keenay si ammaankayga loo saxo. Markaa ninkayga waxaan xasuustaa ina Jabuutaawi wuxuu igu yidhi, "Intaa aad joogto hudheelkayga waa inaad wax ka cuntaa." Adeegada
Waa gartay.
Hotel Xamdina hurdadaydii oo friya saaran iyo cuntaba way ii saaran tahay. Haddana dantu waxay igu kaliftay inaan inankiina Jabuutaawina qanciyo saaxiibkay oon hudheelkiisii tagoon cuntada ka socno. Haddana Xamdi iyo hoteelkiina Jabuutaawi way kala fogyihin. Mar alle markaan quraac tegayo iyo markaan qada tegayo, gaadhiga jarankaan raacaya, kursigu fadhiistaan raacaya, technikaaba iga dambaysa oo i gelbinaysa. Waa adigii arkaya argada markaan isku soo sawirayo, inamada isla soo kii sawirayo waa ciidamadii. Waa lay gelbinayaa, hudheelkii baa lay geenayaa, inaan la intaan cuntada cunaya waa lay sugayaa, waa lay soo celinayaa hudheelkaygii baa khaylaad baan iska bilaabayaa, mar bari bulshadii baan u tegayaa. Waa intaa waa layla socdaa. Ujeedada gubtaa Dhulbahante wax kale maaha.
Ninkaa Sacad Muuse ama ninkaa Isaaq yaan lagu dilin Laascaanood dhexdiisa. Horta may fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi.
Marka waa lagu baqanayay, marka waa lagu baqanayo in lagu dilo.
Maya, horta baqasho iska daay. Horta argadii baan tegey, life baan soo galo, adigoo ogaa dee waxbay wareysanayayba, Yaasiin baabay wareysanayay, rag badan oo kale. Qolkaygii baan ka soo galay anigoo qayilaya. Waxaan ku yidhi kaale arag, magaaladu way ii shiday, madaxoo dhan baa i soo booqanaysay. 7 days markaan joogo ayaan waxaanan u tegay anigu inaan tababar siiyo dademiska iyo taraafikada labadaba, laakiin may suurtoobin oo xoogaa jawigaa saxsanayn. Aniga kamarad cid iga qaaday ma jiro, cid aniga dhibaato ii geystay ma jiro. Haa, shaqaaqo waxaa jirtay baraha bulshada ka dhacday oo ay maca kuwan xataa qarankeennu ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay markii aan argada isku soo sawiray, oo ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay, oo halkan qalasyadii oo la isku jabay baa jirto aan aad caan ugu noqday.
Jaamac, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Horta Jaamacow, anigu waan Dhulbahantay, waan aqaanaa gobonimadooda, laakiin niw su-aalaha baraha bulshada yaalla in lagu weydiiyo oo dee su-aaluhu naar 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 bay noqon karaan. Su-aalaha waxaan jecelnahay waxa dadka ka dhex guuxaya iyo waxay kaa aaminsan yihiin iyo waxay dee iyagu fikirka ay aaminsan yihiin in adiga ku weydiiyo, adiguna aan adiga qaadan. Aniga Mawlid aan fikirkaan uma qabo, waan ogahay nimankaasu soo dhaweyntooda iyo gobonimadooda, laakiin su-aalaha baraha bulshada yaallaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa iga raallihow, waxaan ku weydiinayaa, markii meeshaa tagtay warar badan baa la sii daayey oo la leeyahay Jaamac, maadaama nin magaranaysaa Isaaqa uu yahay, weliba beesha Muuse uu yahay, ninka annagaa soo dirannay, waxbuu soo basaasayaa, sirdoon noo weeyaan, wuxuu iska dhigayaa nin mucaarad ah. Wararkaasi caqabad bay kugu noqdeen, soo maaha? Oo adigan le kamaradii waxba ma duubin, arrintaasu saameyn bay kugu yeelatay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye, labada su-aalood waan israacsanaya. Horta anigu Laascaanood weli ma tegin, xaqudirir baan ahaa oo in badan dee waa ka hadlayay baraha bulshada, waaba kaaga horreeyeyba dee intaa ka hadli jiray arrimaha de xaqa, adiguna waad runtii waad ka hadlaysay. Qof walba meeshaa tagaba, adiga u qoran maaha, adiga waa tagtay, ragga tegey adigaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Germany, waxaa ka mid a Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle, raggii naasaa tegey. Inta meesha noo tagtay intaas weeyaan. Intiinaba waxaa la leeyahay nimankaasi waxbaa laga qaaday iyo waxbaa laga hayaa iyo hebel mobilkaa laga qaaday, kamarad laga qaaday, hebel waxbaa laga hayaa, wax noocaasa, warar noocaasa ku jira. Iminka arrintii gabadha maalintii dhaweyd, arrintan gabadha markii gabayga gabadha meyga loo qaatay, anigu waan ka hadlay oo Dhulbahante waa karbaashay. Adiguna ma garanaysaa weli macaa arrintaas mar walba Dhulbahantaad ma garanaysaa 100% Dhulbahantaad toos u taageertaa wixii meeshaa tegey. Marka warka ah nin walba meesha tegey de ma qalas iyo qalas baa wax ka duubay, waxbaa laga hayaa, bal warka noocaasa, dareenka noocaas muxuu ku yimid? Waxa maxaa keenay in arrinta laysku eedeeyo la dhahdo Samafale Jaamac maanta wax uu ka hadli karaa ma jirto, waa nin Rikaarta lagu haystaa, Bakayle, Ricarto, Germany, Teero, raggiina meesha tegey, Rikaartadan laydinku sheegaya waa maxay? Waxaa kaloon maqlaynay Cabdilaahi Balwaan baa mobil laga qaatay, oo bal arrintaan iga dabagee, bal sii daa.
Horta Cabdilaahi Balwaan si sharaf leh loo soo dhaweeyey, mobilna lagama qaadan, si gobonimona wuu ku ambabaxay. Aniguna si gobonimona waa lai soo dhaweeyey, si gobonimonana waa lai ambabixiyey. Weliba ku darso, halkan baan ka cadaynayaa, maalintaan ambabaxayey guruub dhan oo xasilinta la yidhaha, xasilinta oo Laascaanood caanka ah, oo inamada habeen iyo maalinba soo jeeda, oo lix technikaa wata iyo gaadhigii laygu qaaday, saddex technikana way iga horreysay, saddexna way iga dambeeyeen, ayaa ilaa Garowe hodheelkan deganaa laygu gelbiyey. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Ta labaad, dee waxaad Mawlidoo isku khaldaysaa shaqada ay Isaaqu ay sameeyaan ee dhaqanka inoo noqotay, iyo waxaad isku khaldaysaa iyo dee garaadadii ood isleedahay dhibaato dhabarka u saar.
May garaadada ma ka hadlay, waxaan ka hadlaya.
Joog, caawa dhan baad hadlaysay sig.
May garaada kama hadal.
Martin ninka la yidhahdo, ilmaadeer baatiina, waa nin Garxajisa, meelahaasuu ka qayli jiray, waa ninkayna xaraadhay waraystay, Maraykan degan, madaxweynaha Somaliland ee kalaan ahay buu yidhi. Siduu u orday u Hargeysa tegey, liintaa la cabsiiyey, shib maalintii baa u dambayso, dib umuu hadal. Odaygii kuwa adeerka ah ee Ciidagale ee caytami jirayna hebel dool waad ogeydoo, mar alla markuu liintii cabay kadib dib umuu hadal. Boqolaal nin, Maxamed Iliga Sacad Muuse waa kii qayliyi jiray, weriyaha maalintii saliidda la cabsiiyey dib umuu hadal.
Marka dhaqankan in qofka la qaawiyo oo xaggiisa dambe wax laga duubo oo cajalada laga hayaa waa dhaqanka Isaaqa, ama aan odhan karaa un dee Muuse Bixilan waa Isaaqe iyo dowladda halkaa ka jirtaa dhaqan ka samaysee. Horta dadkan gobtii dad waxaa sameeya maaha.
Ma horta eeg, Jaamaco, One minute.
Aniga waan kaaga baxaya. Aan kaaga baxo dee.
Haye.
Aan kuu dhameeyo. Niyahow, anigu abaal iyo sharaf iyo karaamaan ka sheeganaya. Iska daa waxaa lay diiday hudheelkan ku degay ee iyagu ii kareeyeen iyo cuntadaan cunayay iyo jaadkaygii baa layidhi ma bixinaysa, iska daa wax kale. Sooriya xataa layidhi qaadadaasaan ku yidhi waryaadheen, meeshan aan arkayo ee dhibtu ka dhacday nin sooriya qaadanaya mayhi. Madaxaa lay saartay arrintaydu weliba ilaa firdhiyaa ku jiray oo ilaa madaxweynaha qaran meesha dhan haysta ee Khaatumo State ayaa taaka taaka arrinta Samafalo ula socday. Qof kastoo Isaaqoo inaga tagana saasaa loo soo dhaweeyaa. In ninkii Hawiye ee meesha tegay Abgaalna mise watana waa Habargidire Balwaana, isagana si sharaf ha, isagana si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Hadday dadkani dad gunayiinna dee inanteennii iyo inankii yaraayaynu silcinay Burco, waa adiga arkaya sida loo soo dhaweeyey maanta iyo sida loo sharfayo. Innagu xaggaa waan ku silcinay, halkanna weliba inankii wuxuu yidhi Burco waa magaaladaydii afgoba, wax ceeba muu sheegin. Marka horta niyo qoomiyad xalaala oo sharaf badan horta xaaraan lagama dhigo. Anigu kamaradayda mabaan soo saarin baan ku yidhi, iska daa in layga qaadee, maan soo saarin. Waxaan soo saari waayey, waxaan maalin quustay annagoo saa u sheekaysanayno oo niman aad dee wada madaxii ag fadhiyaan ayaa nin aad ii soo dhoweyn jiray, magaciisa ma sheegaya, ayaa la yidhi Samafalow, dhibaatada waddanka ka dhacday waxaa ugu dhib yar makuu sheega? Haa, ninkan bal warayso, toddoba lix shan uu dhalay iyo laba ay walaalayiin iyo xaaskiisii baa mar qura madficii adeerkaa Muuse Biixi soo riday uu ku habsaday, wuu ag fadhiyaa. Ninkaasaa soo dhaweyniyey. Ka war bal dadnimaan kuu sheegayaa, ku Isaaqi oo saa lagu samayn lahaa oo nin Dhulbahanta ag fadhiya, wallaahi baas buu jirsiin lahaa. Weliba Muuse Biixaa ilmaadariyiin. Walaal, waan dhaxay, waan kala qaboobay, waan kala qaboobay. Eeg, damiirka wuxuu siin waayey inaan kamara duubo markaan arkay xabaal wadareedadii 70 qof bal meel lagu wada aasay. Ka waran mar keliya? Yacni wixii Isaaqu ay ka sameeyeen Laascaanood waxay ahayd xasuuq, genocide. Haddaba markaan usoo noqdo, aniga su'aalo naarnaaraad weydiisay, adiga su'aal baan ku weydiinayaa keliya.
Ma sida waa ka jawaabaya su'aal, waana waa hadalkan.
Xadkeenu, xadka Isaaqu mayoocada mise waa mayoocadaayo Ingiriis bayna siiyey mise waa og? Xadka Isaaqu iyo qaranka iyo maranku.
Waay,
Waa dhegaysta, waar ii duuba, ii duuba.
Waayo horta waraysiga dee macnaha su'aalihii igamay soo dhammaan. Su'aalahana anigu ma qabo, Jaamacow, laakiin baraha bulshada dadka jooga ayaa qabta.
War 10 su'aalood baadna weydiisay, horta tan ii dhexgeli. Mawlidow.
Mulaaxadan yar sameyn, waxay raalliga.
Maya, ha samayn, ha samayn, ha samayn.
Waa ka jawaabaya.
Horta taa ii dhexgeli su'aashayda, ilaa waad xiijisay dee, taa ii dhexgeli.
Waa ka jawaabaya.
Xadkeenu, xadka qarankaad u taqaana adigu, qaranka Somaliland soo ma taqaanid horta qaranka Somaliland?
Waa ka jawaabaya su'aasha, waay ii kaadi, waay hadalka.
Ka jawaab, iga jawaab horta, taa iga jawaab.
Waa soo yar araaranaya horta.
Ii duub.
Samafalow, de nin Isaaqaa taana, nin Isaaqaan ahay.
Haye.
Isaaq waa qowmiyad weyn weeyaan oo magaranaysaa Geeska Afrika reeraha ugu sharafta badan bay ka mid yihiin, waa la yaqaana gobonimadooda. Horta magaca Isaaq inaad tiraahdo waxbaa Isaaq baa wax duuba waa qalad, laakiin haddaad u dhigayso system iyo rag meel jooga oo ma garanaysaa ay gaara, horta arrinta waanaad saa u dhigtaa. Maaha Isaaq waxma duubaan, Dhulbahantana waxma duubaan iyaga laftooda, laakiin dad qaldan meel walba way joogaan oo macnaha dee dad qaldan waa laga helayaa meel walba, soo mad garan. Markaa systemka beesha Isaaq meesha horta ha keeni, taa waa kuu sheegaya. Samafalow, dooda baraha bulshada ama commentiguliyaashu ay qabaan, adigu calankan buluugga ah berigii hore dhabarkaaga muu ooli jirin. Calankan buluugga ah markii aad tagtay Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdisho kadib ayaad qaadatay horta calankan. Waana ku weydiin karaa waqtigaad qaadatay ee calankan buluugga ah. Berigii hore dee nin iska soo fadhiista oo baraha bulshada waxaad kusoo gasho aan waan ogaa.
Aniga su'aashayda aynu dib u dhigano, su'aashayda iga jawaab, aniga bad kale ha ila geli marba.
Aniga habeenkii koowaad ii timid waxaad rabtay
Calanka buluugga waxaan qaatay 2024-kii, habeenkii kala wareegii Muuse badda iibiyey ayaan go'ayga ka qaatay. Habeenkaasaan u dhigtay Happy New Yearkii, ilaa hadda wuu ii saarayay shaarkaana markaasaan xidhay, mana dhigayo, laakiin adigu
Marka calankan laguma qasbin macnaha. Haddaad waxay leeyihiin dadku comment guriyaashu waxay leeyihiin calankan hadduu Samafala dhigo video baa
Laba su'aalood baan kaadiyo kaa doonaya inaad iga jawaabto, waad i xiijisay laba su'aalood.
Waa la soo daynaya wiilaya.
I dhegeyso.
Waxa kuma balaayo.
Aan ku celiyo. Ani commentka digle iga daa. Laba su'aalood baan ku weydiinaya aniga, labadaydaa su'aalood iga jawaab. Kow, Labadeedaa su-aalood midi waxa weeye, adigu marka koowaad horta meeshan ma Isaaqland baad u taqaanaa mise Jamhuuriyadda Somaliland baad u taqaanaa? Waa su-aashayda koowaad taas. Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa, garanka waxaad u taqaano, ama Isaaq laan ba ha noqotay ama Isaaq, xadkood.